Kulan wacan daawadayaal, ugaaskii guud ee beelaha Samaroon Siciid ayaa ka soo muuqday warbaahinta, waxaanu ku dhawaaqay war la yaab leh oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ku kalifay dhulgariirkii ugu la yaabka badnaa. Taaka aan leeyahay inta aan noolahay kama tanaasulayo dhulka Warsangelina, dhulka Samaroon. Ugaaskii guud ee beelaha Samaroon Siciid ayaa ka soo muuqday warbaahinta maxalliga ah ee gudaha Somaliland, waxaanu ku dhawaaqay war la yaab leh oo fajac iyo sidoo kale dayow ku riday hogaamiyaha kaligii taliska ah ee hadda u muuqda inuu talada Somaliland ku maamulayo qaab ciilkarnimo ah. Ayaa hadda waxa uu wajahaya xaaladii ugu adkeyday gobolka Awdal. Kacdoonno ballaadhan ayaa ka biloomay gudaha gobolkaasi Awdal, waxaana lagaga soo horjeedaa hanaanka ay maamulka gobolka Awdal u caburinayaan dadka gobolkaasi u dhashay ee hablaha tiktokeriska ah iyo sidoo kale dhalinta gobolkaasi oo diidan faragelinta hadda tooska uga socota galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal iyo sidoo kale degmada Saylac ee ay beesha Ciise wado, islamarkaasina Cabdiraxmaan Ciro uu ka aamusan yahay. Haddaba ugaasku waxa uu ku dhawaaqay in inta uu nool yahay aanu ogolaan doonin maalinna intaa ka uu leeyahay isagoo nool la qaato, islamarkaasna la dhexal wareejiyo. Arrinta buugga xeer Ciisena waxa uu sheegay inuu ka taagan yahay meel adag oo u muuqata in cardiga iyo sharafta iyo karaamada beeshaasi Samaroon Siciid la difaaco ee Gadabiirsi. Haddaba muuqaalkan daawade waxaan kugu dulgeyn doonaa dhacdooyin la yaab leh oo aanad ka ogeyn dhacdooyinka hadda ka taagan gobolka Awdal iyo sidoo kale wiilka uu Cabdiraxmaan Ciro adeerka u yahay ee Xoday waxa uu ka samaynayo gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay u muuqataa iyadoo muddo sanad ka yar jirta inay gebi ahaanba fashilantay, taa beddelkeedana waxay ku mashquulsan tahay shaqooyin kale oo dheeraad ah oo aan ahayn kuwii dowladnimada looga bartay, laakiinse ku tilmaaman ciilqabnimo iyo weliba sidoo kale calolyow raagay oo u muuqda aargo'si iyo sidoo kale in si weyn loo bahdilo madaxdii Cabdiraxmaan Ciro kursiga ugu horreysay. Somaliland ku dhowaad 30 sano waxay ku naaloonaysay arrimo la yaab leh oo dhanka nabadda, horumarka iyo dowladnimada, laakiinse Cabdiraxmaan Ciro markan waxaa u muuqdaa in uu Somaliland kusoo qaatay qandaraas magaciisa lagu tilmaamay u dhammee dadkuna iyagoo ishiifaya xamar hawlowdaan. Haddaba muuqaalka ugaaska guud ee beesha Samaro Siciid iyo sidoo kale mudaharaadka ka socda gudaha gobolkaasi Awdal ee lagaga soo horjeedo wiilka barasaabka ee Cabdiraxmaan Ciro adeerka u yahay halkan ka daawo.
Kowgaas ahaan inta aan noolahay dhulka Gadabuursi taaka ka mid ah kama tanaasulayno, mana ogolaan doono wax kastoo shigigelinaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay saddex qodob: in gebi ahaanba la dhalinyarada la xidhxidhay sida ugu dhaqso badan loo sii daayo, kuwa kalena cagajugleynta laga daayo. Qodobka labaad, dowladda go-aankeedii hore waxba iskama bedelin, xukuumadduna inooma sheegin. Sidaa la ajligeed dadkayga waxaan wargelinayaa inay isdejiyaan kana warsugaan go-aamada laynala wadaagayo. Kowgaas ahaan inta aan noolahay dhulka Gadabuursi taaka ka mid ah kama tanaasulayno, mana ogolaan doono wax kastoo shigigelinaya.
Kuleeyahay badhasaabkow, dhallinyartayda iyo dadkayga shicibkayga aad xidhxidhaysa haddaad dib u joogsan weydo, in dhafoorka lagaa toogano anoo naagi lai kaa adeegsanayan anigu toos kuu soo doonanay ayaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahaya.
Dhalinyarta gobolka Awdalna mid baan farayaa: maanta xadhig waxbaynama yeelayo. Sool waad ogeydeen, 100 baa u dhintay, 100-na maanta xorriyad bay ku nool yihiin, sharaf. Ubadkeenna dambe cid lama kaftami karaan maanta haddaan u dhiman weyno.
Imikana badhasaabka si degdega gobolka Awdal uga bedel, nooga bedel, nooga bedel.
Halkan saddex qodob oo dhiiglaan ka hadlaya anigu maanta. Waxaan leeyahay badhasaabka marka koowaad, horta badhasaabka Awdal joogaan la hadlaya anigu. Badhasaabkow, dhallinyartayda aad xidhxidhayso, laakiinse 24 saacadood haddaad kaga bixi weydo, waxa igu wallaahi oo igu bilaahiya anigoo naago hadlay, anigaba isoo doono dee dadka waa doonatay, anigana isoo doono. Kama baqda anigu, Allah baan ka baqday, ashaado kale kama baqdo. Waxaan ku leeyahay badhasaabkow, dhallinyartayda iyo dadkayga shicibkayga aad xidhxidhaysa haddaad dib u joogsan weydo, in dhafoorka lagaa toogano anoo naagi lai kaa adeegsanayan anigu toos kuu soo doonanay ayaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahaya. Weeye kale baaqa labaad ee kalean diraya waxa weeye, Ciray shalay baan lahaa Muusaa iibinaya dikadayda oon ka mudaharaaday oon weer cas ka xidhay. Maantana inaad aniga isbeddelkaad iigu balqaadaysay inaad Ciise Awdal ku soo beddesho iyo Salal garbaad u yeelatay, saddexdaada gobol baad xukumani. Saylac ka Ka bilow Hargeysa ilaa Tuberberaad xukumi, ilaa Burco, anna Gabilay ilaa Tusaylac baan xukumi, anaa xukumaya. Raggaygu inay kaa baqanayaan hamoodin, xasaanadaad haysatay ku eegayaan. Raggaygu waa rag dhiig leh, ragga Samaroon ma kaftamaan. Haddaad dheeldheel iga moodaysa kaftan, markaan kaftamaya anigu ma kaftamo. Waxaan ku leeyahay raggaygu sharaftay kuugu yimaadeen haddaad 24 saacadood kaga soo baani weydo, waxa igu wallaahi oo igu bilaahiya calan baan bartaa ka taagi, taan ka taagayana qalbigaygu ku jira.
Dhalinyarta ugu cagajuglaynaya, annagu waxba adeera kaa biqi mayno, baqbaqdaadiyo orodkaaguna waxba naga qaadi mayso. Halkaa waxa weeyaan aynu ka sheegaynaa, dawladdu haddayna waxba qabanaynin, maxay hayday kolba dhinac u ciirayso adeergada bursiya yaqaanaani. Dee waxa weeyaan ciddida ku baxdayna raggii ka burinaya way joogaan, hanaga dhex baxaan dee. Iyowgaas iyo asluub baanu ku leenahay. Shalay maanaan imanin, waxayagay nagu haystaan, cidna uma daba fadhiisanayna. Ha ka soo ceshadaan Garba Ciise iyo maxayday Candhayti, ha ka soo ceshadaan Oromo. Markaasuu Ciise nala tartami, markaasuu gobolka nagu qabsani. Muxuu tari? Waa lays yaqaana, afartii celiyo reer Gudub iyo Bahawar Cabdaliyo Celi Bahawar Celi baa ku filan. Somalilandna haddayna midnimada iyo qadiyadnimada iyo maxay eegay dowlad wanaagga ogolayn, mid intaa leeg ha naga dhex baxo.
Dhammaantoodba qodobna Ciisan kala hadlaya, qodobkan dhallinyartala horta waxaan leeyahay, haddaan dhallinyarta ree Awdalnay, maanta Saylac innagaa iskale, Somalilandna ma xukunto, Awdal baa iskale, waa waddan Awdal maanta ka tegay haddii laynaga dhex qaato. Ciisena waxaan leeyahay, maxaan ku idhahdaa, Ciise waxaa tahay horta waan isnaqaanaa, kuwii shalay usha lala dhacaya la uleynaya baa tahay, soo maad garan ee lahaa. Maxaan ku idhahdaa, maanta hadduu odaygii dhinto Ciisiya adduunyadu u badbaada, laakiin kii aakhirada ba'ay waa idinkii saa lahaa shalay tooli. Ciise waraabatiin waxaa tahay waan isnaqaanaa.
Annaga inta dumara intaa leega xaafad weynta waxaa isku keenay waxa weeyaan qadiyad Saylac. Saylac kuma kaftano. Badha saabka gobolka waxaan leeyahay oon baaq weyn u dirayaa Gadarbuusi meel kastuu joogo, ka caloosha ku jiri maanta inuuna joogayn. Maxay ahayday Saylacna annaga waa dhiigayagii, waa dhaxalkii awow, dhaxal kale ma haysanno. Waxaan leeyahay dawladda Somaliland, haddaad hadalkaa ka noqon weydo maanta annagu ma joogayno. Caloosha ku jiraa u dhimanaya. Haddaan dumar nahay qorigaan qaadanaynaa, wax laga kaftamaya ma jirto. Waa ta labaa, waa ta saddexaad. Maanta waad ogaydeen yaa dawladda Somaliland madaxweynihii hore rasaas sare ku riday isagoo waddanka ka tagay. Maanta annagoo waddan dhan la iibinayo cid ka hadlaysa ma jirto. Waddamo dhan, laba gobol oo dhan baa soconaya. Madaxweyne hore dhaadhacayna qori yaroo loo riday bay Hargeysa maanta ka gubanaysaa. Waxba ma jira dee, waa xeer diinta islaamka waafaqsanayn, waa xeer aan diinta islaamka waafaqsanayn. Waayo innaga bay nagu tahayba dee, waaba ku gaaloobayna haddii lagu qabto. Sodohbaa la fuula ama waxbaa, waa khalad. Xeerka waxaasaa ku qoran. Qofka waxaas isla sodohbaa la fuulay waa loo subaa, xeer maaha. Markaa waxaan leeyahay dhalinyarta Somalilandna mid, dhalinyarta gobolka Awdalna mid baan farayaa. Maanta xadhig waxbay nama yeelayo. Sool waad ogeydeen.